Diiriye Xaashi waxay ku dhalatay cisbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho 2dii Abriil 1964-kii, maalin Khamiis oo ay saacaddu ahayd 11-kii iyo 52 daqiiqo oo duhurnimo, taas oo ka dhigan in ay ku geeriyootay da'da 60 sano. Waxbarashada: 1970-kii ilaa 1972-kii waxa ay ku jirtay barashada Qur-aanka Kariimka, iyadoo ku qaadatay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. 1972-kii ilaa 1975-kii dugsiga hoose ayay kaga aflaxday iskuulka Xasan Dhege oo horey loogu yaqiinay Buray. Isla iskuulkaas ayay 1975-kii ilaa 1979-kii waxay ku dhigatay qaybta dhexe. Ugu dambeyn waxbarashada aasaasiga waxay ku soo xirtay dugsigii sare ee aqoon dirsadka ee magaalada Muqdisho. Sanadkii 1985-kii waxay ka qayb gashay qiimeyntii macalimiinta ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Intaa kadib waxaa u suura gashay in 1988-kii ay ku biirto kuliyadda waxbarashada ee Lafoole, laakiin nasiib darro ma dhammaysan duruufo hooyanimo aawadeed. 2014-kii shahaadada heerka koowaad oo ay ka diyaarisay maamulka bulshada ayaa waxay ka qaadatay Jaamacadda Hope ee magaalada Muqdisho. Khibradda shaqo: 1981-kii ilaa 1982-kii waxa ay bara ama macalin ka noqotay iskuulkii ay kasoo qalin bedelatay ee Xasan Dhagey oo fadhigiisu ahaa degmada Jowhar. 1982-kii ilaa 1983-kii waxay u dallacday xoghaynta iyo maamulka xisaabaadka dugsigii sare ee beeraha Jowhar. Sanadkii xiga ee 1984-kii maamulka xarunta xiriirinta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo xilligaas ku shaqaynaysa Buurana ayay qayb ka ahayd. 1984-kii ilaa 1990-kii howlwadeyn firfircoon oo mashruucii fidinta beeraha, halka intii u dhexaysay 1990-kii ilaa 2000 ay ahayd, Allaha u naxariistay, Khadiija Maxamed Diiriye ganacsata iyo guri joogto. Doorka siyaasadda: Magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti ayay u tagtay shirarkii lagu yagleelayay dowladnimada Soomaaliya oo uu garwadeenka ka ahaa madaxweynaha dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. 2000 ilaa 2004 waxa ay ka mid noqotay baarlamaankii lagu dhisay Carta ee TNG, oo halka ay kala soo saanqaaday siyaasadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya, waxaana wakhtigaasi hogaamiye ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan. 2004, 2009 waxay xildhibaan ka noqotay dowladdii Imbagati lagu soo dhisay ee TFG, taas oo uu madaxweyne ka ahaa, Allaha u naxariisto, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Isla dowladdaas 2004-tii waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo daryeelka qoyska ee xukuumaddii kumeel gaarka ahayd. 2005, 2006 wasiir ku-xigeenka wasaaradda hiddaha iyo dhaqanka ee xukuumaddii kumeel gaarka ahayd ayay noqotay. 2006, 2007 wasiir dowlihii wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha xukuumaddii kumeel gaarka ahayd. Khadiija Maxamed Diiriye markii ugu horreysay oo ay wasiir buuxa noqoto waxay ahayd 2008, 2009, waxaana loo magacaabay wasiirkii wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska. Diiwaanka waxaa ugu jirta iyadoo wasaaraddaasi wasiir ka ah sidoo kale isla 2008, 2009 inay noqotay siihayaha wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, kalluumaysiga iyo bii'ada xukuumaddii kumeel gaarka ahayd. 2009, 2010 xildhibaan ayay kasoo noqotay isku dhafkii baarlamaan ee lagu sameeyey dalka Jabuuti, waxaana dowladnimada Soomaaliya majraha u qabtay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. 2009, 2010 waxaa lagu laray mas-uuliyadda wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga, dhirta iyo daaqa ee xukuumaddii kumeel gaarka ahayd. 2010, 2011 wasiirkii wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga xukuumaddii kumeel gaarka ayay qabatay, halka 2011-kii sidoo kale ay noqotay wasiiru dowlaha biyaha, batroolka, macdanta iyo tamarta xukuumaddii kumeel gaarka ahayd. 2011, 2012 guddoomiyihii guddiga cilmi baarista, tiknolojiyadda, boostada iyo isgaarsiinta golaha shacabka baarlamaankii kumeel gaarka ahaa ayay noqotay. Khadiija Maxamed Diiriye 2012-kii waxay mar kale kusoo noqotay xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana dowladdaasi hormuud ka noqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 2013-kii golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka noqotay guddoomiyihii guddiga xuquuqda aadanaha, haweenka iyo arrimaha bini'aadanimada. 2014-kii xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye waxaa loo magacaabay wasiirkii wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 2016 wakiilkii u matalayay Soomaaliya IPU IGAD Women Caucus ayay noqotay. 2017-kii mudane ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana wakhtigaasi hogaamiyaha dalka noqday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 2017-kii ilaa 2020-kii.
Wasiirkii wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa lagu xasuusan doonaa, haddii uu Alla idmo, dib u dhiskii iyo dib u howlgelintii garoonka ciyaaraha Muqdisho ee toddobaadkan u diyaarsan martigelinta ciyaaraha kubadda cagta ee dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir. 2020, 2022, wasiirkii wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumaddii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hirgelinta dhismo casri oo loogu talagalay inay ku shaqeeyaan wasaaradda iyo xarunta gurmadka qaran ee New York, taas oo laga suurtageliyey xeendaabka isbitaalka Lansareti, ayay ka dhabaysay wakhtigaasi. 2022 waxay difaacatay kursigeedii Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana taariikh ugub ah noqotay in madaxweyne Soomaaliyeed uu mar kale ku soo laabto madaxtinimada dalka, waxaana uu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. 2022, 2023, wasiirkii wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Himilada ugu weyn hirgelinta markii ugu horreysay taariikhda xarun rasmi ah oo ay yeelato wasaaradda haweenka iyo dalka oo ay ka suura gasho, taas oo iminka bilow wanaagsan maraysa. Markii ugu horreysay inay aasaastay hogaamiyaasha haweenka Soomaaliyeed ee ku biiraya hogaamiyaasha haweenka Afrika ee awlanka loo yaqaano, iyo dhisidda guddiga ololaha Badbaadi Hal Qoys oo ay suuragal ka dhigtay in muddo 13 maalin ay ku soo ururiyaan 33,000 oo dollar, taas oo ka dhigan in la gaarsiiyey min saddex magaalo oo ku kala yaala Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Hankeeda waxa uu ahaa in guddigaasi muddo sanada ay dalka kasii shaqeeyaan.
Waxaan dareennay marka inay qoysaska dhan wada daran yihiin, laakiin waa lasii kala daran yahay. Waxaan rabnaa, waxaan afkeenna u wadnay inaan nalala qaybsado, waxaan huwanahay nalala qaybsado, hoyga aan galayna nalala qaybsado. Meel kale oo aan u marayna ma leh. Dowlad goboleedyada dhan waa saamaysay. Marka ololahan waa Hooyo Hal Qof Badbaado. Ma aha waxaan budget u haysan, laakiin waa wax qof kastoo annaga naga mid ah, rag iyo dumar, wiil iyo gabar, gudaha dadka ku nool, qurbaha dadka ku nool, inaan u fiirino yaboohaas dambiisha ah oo aan samayno Hooyo Hal Qoys Badbaado. Qof walba in loo gacan hoorsado, intii Ilaahay wax siiyana ay wax bixiyaan, intii kalena ay u hadlaan oo sadaqadaas u doonaan, codkooda Ilaahay sadaqo uga dhigo. Ololahaasna maanta waan daahfurayna.
Allah u naxariistay wasiir iyo xildhibaan Khadiija Maxamed Diriye Xaashi waxay ku geeriyootay magaalada Jabuuti ee xarunta waddanka Jabuuti Arbaca, taariikhdu ay ahayd 20-kii Disembar sanadkan 2023. Maalintii xigta ee Khamiista ayaa loo soo duuliyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaa halkaas salaada janaasada kula dukaday madaxda qaranka iyo mas-uuliyiin kale. Intaa kadib gurigeeda runta ayaa loo galbiyey, waxaana lagu aasay cisbitaalka ciidanka xoogga dalka. Waxay ahayd hooyo haysata lix caruura, hal gabar, afar wiil iyo daahayare. Marxumadda waxaa gurigeeda Muqdisho la dhigay buugga tacsida. Waxaa seexday ku dhowaad 1000 ruux oo isugu jira madaxda qaranka, mas-uuliyiin kale iyo dad kala duwan. Waxaana buuggaasi tacsida furtay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar.
Intaas waxay iga ahayd inaan annaga dhan ku sabarno inay tahay geerida wax annaga dhanna wada taabanayo, waana arrin sunnatul kown oo Ilaahay u abuuray adduunkan. Marka taasi waa sabarsiin oo annaga aan sabar siinayno qofka aan jecelnahay inuu naga tegaayo, qofka aa dadka noogu dhow maalin un ka mid ah inuu naga tegaayo. Annagoo ka xun, annagoo ka murugsan ayuu qofkii naga tegaya. Ina alcayna latadmac wa ina alqalba layakhsha wa ina lafaraaqatika lamaxzuunuuna ya Ibraahim, ayuu dhaha Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu wiilkiisii ka dhintay. Isha waa ilmaynaysaa, qalbigana waa murugoonayaa. Tagidaad naga tagtay aad a uga tiiraaniyoonaynaa. Marka axibatii fillaah, waxaan leenahay Maama Khadiija annaga dhan nasiib maanan u yeelanin, laakiin waxaan ahayn dadkii aad ula socday wanaaggii iyo khayrkii iyo samafalkii Iyo dadkii dhibaataysan iyo dadkii liito inay ahayd qof u taagan, dad dadka caawiyo. Marka qofka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markii mayd la soo marsiiyey, qofka muxuu ahaa markuu dhaho, markaasuu wuxuu qofka markii looga sheego wuxuu ahaa, wajabat ayuu dhihi jiray Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qofka khayr haddii looga sheego, waxa waa khayrkiis ayaa u ahaatay. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, Maama Khadiijo Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigeeda dhan ha cafiyo, Ilaahay ha ka dhiga qabrigeedii rawdatu min riyaadi aljanna, walaa tajcalha xufaran min xufari annaar. Ilaahay qabrigeeda ha ka dhigo beer beerta jannada ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku casuumo jannaati annaciim fii daarihi alculya, inahu waliyu dalika qadiir. Waxaan leenahay, in sha Allahu tacaala, annaga dhan waa cafinay, annaga dhan waan jecleen, annaga dhan maamo oo aan aad qalbigeenna ugu weyneeda ahayd. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshii loo badnaa ayay aaday, meeshaasna waa meel annaga dhan na wada sugaysa, axibatii fillah. Marka waxaa laga rabaa qof walbaba mu'min ah inuu mar walbaba xasuusnaado meeshaas inay tahay nolosha dhabta ah. Axibatii fillah, geerida ma taqaano midka madaxweynaha ah, midka wasiirka ah, midka faqiirka ah. Marka axibatii fillah, khayr badan ayay ka shaqaysay, dad badan ayay wax u tartay, wanaag badan ayay samaysay. Marka magaalada dhan iyo dal iyo dibaddaba waa laga wada murgoonayaa. Annagana waxaan leenahay waxaa ku sabraynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadadiisa, taasaa ku wada sabraynaa in sha Allahu tacaala. Ilaahayna ha cafiyo, Ilaahayna jannaat naciim Allah ha geeye.
Khadiijo samafale waxay ahayd oo Soomaaliya oo dhan la wada og yahay, oo sidii hadda Prime Ministerka uu sheegay ay ahayd, oo cid walbay usoo macnaha ilaa iyo haddana waxaan maqlaya xitaa qabrigeedii weli waa la joogaa, oo dad badana weli ku oynu haayo waxay u tartay, haddii agoon ahaan lahayd, haddii hooyooyin ahaan lahayd, haddii dhalinyaro ahaan lahayd, kulli waa la wada taagan yahay. Qof samafale oo Soomaaliya oo dhan laga wada ogyahay ayay ahayd, wax badanna waa soo tartay Khadiijo. Runtiina waxa maanta caawa nooga aadanna waxay tahay keliya inaan u duceyno. Duco ayay nooga aadan, wax kale oo aan maanta u samayn karno ma jirto. Runtiina waxaan aada iyo aada u codsanayaa, raallina ha layga ahaado haddii aan xabeeb leeyahay, waxa nooga aadanna waxa waaye inaan u duceyno. Min fadlak, saddex qulwalle iyo alxamdu ha loo akriyo Khadiijo, ha loo duceeyo intaynan meesha fadhido biidni Illaahi jamiican. Kitaabkeeda midig Allah ka siiyo, jannadii firdows Allah ka waraabsho.
Saad ula socotaan, ilaa iyo shirkii Carta Cabdiqaasim ilaa iyo yomana haada ee waqtigeedu dhammaaday, siyaasaddan bay ku jirtay. Taasna waxaa keenay kalgacayl gooni ma jirin, way kasbatay. Waa qof active ah, waa geesiyad, waa hooyo qaran Soomaaliyeeda haddaan la isxaqireen. Wax badan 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 bay qabatay, amba dowladda Soomaaliyeed ha u qabato, amba isboortiga Soomaaliyeed ha u noqoto. Khadiija Maxamed Deere Xaashi waxay saarneed cagaf cagaf Saadi Muqdisho haddaad ku aragteen, haddii kale markii rooga la dhigayey cagaf cagafay saarneed, shaqadii wax ka haysay qofkii arkayba. Marka waa qof, alxamdulilah, alxamdulilah, qof walba maalin buu leeyahay. Ilaahay baa naga jeclaystay, kama hadli karno, laa xawla walaa quwata illa billah. Waa jecleen inay nala joogto si Xaliima hadda sheegtay, laakiin qof walba maalin buu leeyahay. Iyadaba dad baa dhalay, dadkii dhalay dad baa sii dhalay, maanta waxba lagama hayo. Kuwiina dhalay aniga deetayda ka hadlo ma hayno. Qof walba maalin buu leeyahay, lagama hadli karo, waa qadar Allah weeyaan, waa in la qaato, waa lagu khasban yahay. Laakiin Khadiija, maasha Allah, Khadiija waxay ahayd, qabrigeeda horta Allah waasiciyo, gacanteeda midig, kitaabka gacanteeda midig Allah uu geliyo. Anigu waxaan leeyahay, Ilaahay og Jannat Alfirdows waxaan ahayn, Ilahay Jannat Firdows ha geeyo maca asaalixiin, inuu Ilaahay meeshaas uu u ballan qaaday dadkiisa, dadka Ilaahay aaminsan, inuu ummaddaas Ilaahay ku dhex daro ambiyadii iyo asxaabihii oo dhan.
Taariikhdeedana waa laga sheekeeyey. Qofka bini aadankana ummadda ayaa sheegto hadduu fiican yahay iyo hadduu xun yahaba. Khadiijo waxaan u malaynaa famil ahaan si fiican aan u aqaanaa. Qofka bini aadankana markii aad u baahan tahay ee aad u tagto, aad tiraa waxaanaan kaaga baahanahay, hadduusan kuu qaban karin, xataa hadduu ku garab galo oo kula ordo oo kula dadaalo, wuxuun waaye.
Khadiijo waxaan u malaynayaa hiil iyo hooba si kastaba way lahayd, ummadda bini aadankana way wada taqaanay. Dowladdii Soomaaliyana waxaan u malaynaa dibadda yacnii udubadii ugu waaweynaa, ugu xoog badnaa inay ku jirtay ilaa iyo hadda intii Ilaahay oofsanaya. Ilaahay waxaan u baryaynaa in qabrigeeda waasac uga dhigo, kitaabkeedana midigta Ilaahay ka siiyo, ummadda Soomaaliyeedna cafi iyo masaabaxa iska dhahaan ciddii ay amba hadal amba wax kasta nuuc kasta ay kala gaartay. Inkastoo Khadiijo run ahaantii samafale lagu sheegay oo ay tahay waxqabadkeedii waxa ugu weyn, marka qabrigeeda waasac Allah uga dhigo.
Khadiijo waxay matalaysay degmada gobolka Shabeellada, gaar ahaan magaalada Jowhar ay caan ku ahayd. Aniga waxaan nasiib u yeeshay mar aan halkan kusoo dhaweynay gabadheeda oo Holland ka timid oo casumaad aan u samaynay. Waa markii ugu horreysay codkeeda aan maqlay, laakiin waa haysta magacaas meel kasta iyadoo ka khudbaynayso ama meel kasta ka qayb galayso. Khadiijo waxay marna nooga mataqaanaa xusuusteena ka degaynin dhallinyaradii London ka baxday oo hogaaminayeen Islaawga Cabdi Axmed iyo Maxamed Macalin, raggii ugu horreeyey ee ku soo dhaweysay garoonka ciyaaraha ee Muqdisho, garoonka aeroboortka Muqdisho aan dhihi lahaa, isla markaana qabanqaabinaysa cayaarahaas inay ka qayb galaan, mar walbana u taagneed inay Soomaali wax u qabataa. Adduunka markaad fiiriso, meel kastoo aad tagto, waxaa leeyahay the only person oo aan la iloobi karin waa Good Samaritan. Khadiija way dhaaftay. We cannot say good but excellent oo ku dayasho mudan ayay ahayd Samaritan. Ma sawirkii ugu dambeeya aad arkayseen gabar yar, wiil yar oo bannaanka lagu soo tuuray ayadoo wasiirada ah, protocol uu leeyahay, uu leeyahay, shinaba waxaa waaye waa iska ilowday, garabkay soo saartay, halkaas ugu xiratay sidii hooyo Soomaali lagu garanayo. Marka waxaa waaye she was an example, she was a role model, ama politician ha noqdo ama human being. Aniga waxaan dhihi karaa she was a role model as a human being, not as a female but as a human being. Marka Khadiija inta kuma soo koobi karno. Waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Magaceeda waa jiraa weligiis because what she did ayaa mar walba lasoo xasuusanaya. Qofku saa lagu iloowayo ma ahan, biidni Illahi alkariim. Annagana waxaan leenahay wax kale ma lahayn, mataqaanaa, ha loo duceeyo, ha loo
Khadiija waxay ahayd qof ku dhalatay magaalada Jowhar, iskuulkeedii kii dhexe iyo kii saraba ku dhammaysatay magaalada Jowhar, ka qayb gashay Carta markii oo doorashadii ee lagu qabtay. Wakhtigaas ilaa wakhtigii ugu dambeeyey ee hadda geeriyootay waxay ku jirtay siyaasadda. Khadiija waxay ahayd qof samafalo ah. Ka horna waxay soo martay wasaaradda isboortiga iyo wasaaradda xuquuqul insaanka ee hadda markii ugu dambaysa ee ahayd. Khadiija waxay soo dhicisay Istaadiyo Muqdisho ood ogeedeen heelka uu maraayay markii ayada ay loo dhiibay wasiirnimada. Say ka dhigtana waa la arkay, sow ahayna waa la ogaa istaadiyahaas. Istaadiyo Muqdisho wuxuu ahay garoonkii labaad oo loo dhisay Soomaaliya, ay Shiineeska noo dhiseen, ay iska degeen dadkii Soomaaliya loo keenay askarta. Maalintii laga bixiyey iyo maalintii say u dhigtay waa la arkay waxqabadkeedii. Kabacdina waxay noqotay samafalo, waxay noqotay kii ugu weynaay Soomaaliya samafalo ah. Markii ugu dambaysa hadda ay dhimanaysay waxay qabatay $30,000 ayay qabatay, ay ku samafalaysay ilmo iyo haween oo cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn. Khadiija cawada waa ka sheekeyna haddaan dhaho, aniga aqoona un leeyahay, ma ahan qof oo bartay ama qof oo La dhahayo waa is yaqaaniin. Khadiijo waxay ahayd qof ku wanaagsan xuquuqu insaanka. Gurigeeda waxay ku haysay wiil yar ay bannaanka ka soo qaadatay, haddaa ogtihiin, ay korsatay, ay naaskeeda siinaysay, heeray gaartay Khadiijo. Marka Khadiijo waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma ahan inaan caawa aan Khadiijo waa ka sheekeynaa, haddaa Ilaahay waaga ka baryaan ka sheekeynaa. Marka waxaan ku soo koobayaa, Khadiijo waxaan u ducaynaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, janno firdows Ilaahay geliyo, kitaabkeeda gacanta midigta Ilaahay ka siiyo. Ma ahayn qof oo macnaha iska normaala ma ahayn Khadiijo. Ilaa hadda Xamar tacsiyadeyda waa taallaa, waa la joogaa, gurigeeda yaa la joogaa, ilaa hadda lagama bixin, 2 wiigna waa sii maqan tahay. Marka waxaan leenahay, walaalayaalo, dadka meesha iskugu yimid oon casunnay caawa oon halkaan iskugu keennay, bilxasaanag faataxada u mara Khadiijo.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wax badanaan farxad isugu nimid, wax badan baan faysto iskugu nimid caaw, laakiin meesha waxaana keenay farxadna ma aha, faystana ma ahan, waa murug. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo walaasheen Khadiija Maxamed Diiriye, qabriga Allah u nuuriyo, kitaabkeeda midiga Allah ka siiyo, qiyaamaha Allah u shafeeco. Khadiija inta aan ka aqaanay meeshaan mid aan kaga hadli karo ama aan kusoo koobi karo ma ahan. Khadiija waxay ahayd wasiiradda xuquuqul insaanka, xildhibaanadna way ahayd. Annaga waxay noo ahayd xildhibaanad aan weligeed dhicin iyo wasiirada aan weligeed dhicin. Waxa ay ku mutaysatayna Khadiija waxay ahayd dadnimadeeda, kartideeda, aqoonteeda iyo wanaaggeeda iyo wax badan oo ay ka kasbatay shacabka Soomaaliyeed. Khadiija qof qabiil leh ma ahayn. Khadiija waxay ahayd qof qaran ah. Marka Ilaahay waxaan ka tuugaynaa casiiska casaawijalla inuu Ilaahay sabar naga siiyo.
Samafalka Soomaaliya Alpha Trust. Hooyo Khadiijo xilli badan aan isla shaqaynaynay anigii Cabdisalaan, dhulkii hooyo, caruur agoona ama iskuullada hala tago ama xilliga soonka. Waa dareemaysaa shaksiga wanaagsan, cid walba ayuu soo dhaweeyay. Caawa halkan ka sheegay ama ciddii nasiib u yeelatay inay la kulanto. Aniga one of them aan ahay. Caruur dhibaataysan inta loo fiiqayo ayay noo geyn jirtay iyo dad dhibaataysan oo la afurinayo. Khadiija qabrigeeda waasaca looga dhigo, aan u duceyno. Dadkii xafladan soo qaban qaabiyey oo ducadan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ilaa qabrigeeda. Khadiijo waa hooyo taariikh gashay, cid walbaa jecel, sida loo jecel yahay Xaawataakoo kale. Khadiijo waa Xaawataaka ka labaad ayaan leenahay, insha Allahu tacaala, haddii aan nahay samafalka. Markii caruur dhibaataysan ilaa hadda meel ay ku dhig ay u samayso hooy, intaas ayaa ajirkeeda iyo xasanaadkeeda aan lasoo koobi karin. Insha Allahu tacaala qabrigeeda waa iscalaa uga dhigo, Soomaaliya dhan ugu tacsiinayna.
Aamiin, aamiin, aamiin. Aada u mahadsan tahay.
Ilaahay ha u naxariisto. Eedaday ahayd Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye ay dhalay. Khadiijo Maxamed Diiriye eedo keliya ima ahayn. Allah ha u naxariisto. Waalid hooyay ahayd. Ilaahay ha naga jeclaaday. Allah u naxariisto, qabrigeeda waasac Allah uga dhigo. Ilaahay sida loo jeclaa adduunka looga jeclaa, waxaan Ilaahay uga baryaa in ila aakhirana looga jeclaado. Ilaahay waxaan uga baryaa siday noo jeclayd. Waalid ma ahayn keliya, saaxiib, walaal, wax walba, boos walba aniga khaasatan ii buuxinaysay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha jeclaado. Walaalahay inta iga yaryara iyada dhashay, waxaan dhashay wax ma dhaamin. Ilaahay iyagan caloosha u awiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliyeed sida ay u jeclaayeen ay garabkeeda u ahaayeen, way ku mahadsan yihiin kulligood. Intaas may soo gaarteen haddii Soomaali garabka istaagi lahayn. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa jannada meesha ugu sarreysa Ilaahay inuu ka dhigo gurigeeda. Waa mahadsantihiin kulligiin. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan aada uga maaragtay ugu mahad celinayaa dadkii xusay maanta Maama Khadiijo oo boordiqa noo sameeyey, Cabdimuqu iyo maaragtay iyo Xuseen iyo maaragtay Maxamed Buube iyo lajankeena Biyooley iyo gabdhaheenna. Aada u mahadsantihiin. Ina maamada, yacni dadka waxay leeyihiin Maama Khadiija maxaa loo dhahaa? Magaca ayadaa samaysatay.
Qof kasta oo bani aadana waxay u ahayd maameed, ama ha ka weynaado ama ha ka yaraado, waxtarkeeda iyo joogitaanka ay waddankaas ay ka muuqatay, oo sida la sheegay dowlad kasta ay ka tirsaneed. Yani waxay ku tusaysaa wanaaggeeda iyo sharafteeda ku tusaysaa. Aniga dadka oo maaragtay ay waddanka jeclaysiisay Soomaaliya aan ugu horeeyaa. Yani 2014kii markaan Xamar tegey, waxaan islaa haddaa 4 maalin joogta nasiibaa leedahay, laakiin Maama Khadiijo inaan sanad walba tago ayadaa ay gaarsiisay inaan Xamar tago sanad walbo. Yani waxay ahayd qof sharaf leh oo ummadda dhan maaragtay u siman yihiin oo qof walbana soo dhaweyso. Aniga waxaan aad maaragtay yani markaan maqlay aan aad uga naxay in maamadii maaragtay ay dhimatay. Yani qof si sodfaa ku dhintay oo wuxuu ahaa oo dadka dhan shoog ku riday. Waxayna ku tusaysaa sida meel kasto annaga London aan joognaa, laakiin Maama Khadiijo dad badan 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 ayaa dhibaato ay ka haysay ay ku soo rogmatay. Waxaan rajaynayaa kuwaas inaan caawino oo shaqadii ay haysay haddaan awoodno aan meesha ka wadno. Wax badana waxaa laga qayl yiri maaragtay waa in maamo isbartiibadan maanta aan fiirsanayno Galmudug iyo maanta koonfureed ku ceelaysay 70,000 ay fiirsanayso, yani in magaceeda uu ka sii weyn yahay isbartiibada, because iyadoo ooda ah oo la xaaqayo ayaan ugu tagnaa anaga meesha ay maaragtay cambuurka laabatay. Marka waxaan rajaynayaa inay na maqlaan dowladda oo ay sidaas magaceedii maaragtay uu ku jiro.
Waa salaamaya dhammaan dadka ka soo qayb galay maantay kulankan ducada iyo xusuusta loo sameeyey walaashan Khadiijo Maxamed Diiriye. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo, ahalka iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanna inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Kolba waxay la tahay waa la sheegay oo dadkii iga horreeyey ayaa kulli sheegay Khadiijo wanaaggeeda iyo waxtarkeeda iyo ummadda waxay u qabatay wax fara badan bay ahaayeen. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa, annagu waxaan nahay shuhadaa ullah fi lardi, dadka markhaatiyaasha dhulkaan nahay. Haddii loo markhaati furo qofkaas wanaaggiisa inay u waajibto oo maxaa la yidhaahdaa loona qaado, ilaahayna uu jannadii uu sidaas ku geeyo ayaan u rajaynaynaa. Keliya waxay nooga baahan tahay in loo duceeyo. Hadda waqtigeeda adduunyada ku lahayd wuu dhammaaday. Wax badan bay ummaddan Soomaaliyeed usoo qabatay. Waxayna ahayd ummad kastaaba waxay leedahay calaamaday leedahay. Symboliska waxay ka mid ahayd calaamadaha dowladnimada cusub ee Soomaaliya ayay Khadiija ka mid ahayd. Sidii loo sheegaya ilaa 2020kii ilaa iyo haddeerba dowlad kastoo timaada qayb ayay ka ahayd. Marka weliba qayb keliya maahane, waxay ka ahayd qayb mug leh oo xoog leh. Khadiijo aniga inaan waqti dambe isla ahayn cabinetka aan iskula jirnay ama golaha wasiirada isuga jirnay ka badan, waxaan wada shaqo waxaan bilownay oon isla shaqaynay ilaa 2009kii maray siihaye ka ahayd wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga. Markaas guddiga Olombikada Soomaaliyeed maalin mas-uuliyiinteeda ka tirsanaa. Sidii horey wasiirka Cali Dhuux u sheegay, iyadoo khatyaan laysaga taagan yahay, wasiiradii iyo isfahmi laayihiin iyo maamulkii iyo isboortigii kale, Khadiija waxay mar qof aragti dheer oo wax faham badan inay maxaa la yidhaahdaa wasiirada iyo wasaaraddu iyo Olombikada iyo xiriiradu ay isfahmaanna qofkii kudhiga u ahayd bay ahayd. Ilaahay khayr ha siiyo. Hadda waa tin la sheegaya qayb weynna ka ahayd furitaanka iyo dhisitaanka dib u soo celinta maxaa la yidhaahdaa tuulada isboortiga ama istaada Muqdisho. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannaa siiyo, ha loo duceeyo, hana la cafiyo. In dadku inay cafiyaan inaan uga dalabno. Qofku hadduu uu ku dhex jiro ama ummadda la shaqaynahayo, waa laga yaabaa qof inay mar si kale soo arkaan. Marka in maxaa la yidhaahdaa la cafiyo oo cid kasta oo ama wax yar ka tirsanaysay ama wax ay dhex mareen. Waan ognahay Khadiijo ummadda dadka qof kastaba saaxiib bay la ahayd, qof wanaagsan oo ummaddana si fiican ula dhaqantay ahayd, dhaqan wanaagsan. Laakiinse hadday jiraan dad kale oo maxaa la yidhahdaa ama si ay wax uga tirsanaya inay ayadan iska cafiyaan. Marka waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, qabrigeeda Ilaahay ha u waasiciyo, ahalkii iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodna sabr iimaan Allah ka siiyo. Waad mahadsantihin. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa. Anigu ma ogeyn, laakiinse waxaan nasiib u yeeshay, waxaan arkay Cabdisalaan bejkiisaan ka arkay inay xaflo inay jirto kulankan oo jiro.
Khadiija taariikhdeeda halkan laguma soo koobi karo, qof walba oo ka sheekeeyey. Anuu ku hadlayo magaca qoyska dhammaan. Marka horaa loo yiri taariikhdeeda laga sheekeeyey, haddana intaan ka aqaano waxaa waaye qof qiim iyo xishmad iyo karaamo leh, dadkana tixgelisa. Markii iskugu kee dambeysay 2019kii eed aan ku wada kulnay Muqdisho, xusuus igu reebeysa ani iyada.
Si dhowna waa iskula shaqayn jirnay, maxaa la yiraahdaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, mana la ilaawi doono. Dowlad iyo shacab iyo dadweyneba intaba way ka fal celiyeen. Marka dhammaan waa idinkaga mahadcelinayaa dadka kasoo qayb gala meesha, anoo ku hadlay magaca qoyska. Mar kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkeennii iyo ducadeennii caawa ugu talagalnay maamadeenna, insha Allah, halkaan aan kusoo gabagabeynaynaa hadduu Alla idmo. Dhammaantiina dadka kasoo qaybgalay, wariyayaasha, fanaaniinta, isboortiga, hooyooyinka, waalidiinta, kulli reer Jowhar gaar ahaan, waa mahadsantihiin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Caawa waxaan iskugu nimid baroordiiqdii wasiiradeenna, xildhibaanadeenna Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxaan Ilaah uga baryaynaa in Jannatul Firdowsa Ilaahay ka waraabiyo, ummadda Soomaaliya sabar imaan Ilaahay ka siiyo, awlaaddii iyo heeladii ay ka tagtana Ilaahay waxaan uga baryaynaa sabir in Ilaahay ka siiyo. Khadiijo qof caadiya ma ahayn, waxay ahayd qof Soomaali magac sumcad ku leh, waqti dheer u soo shaqeeyey. Ilaahay waxaan leenahay, adaa wax walba awoodee, Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo.
Intii kulanka oo socday ayaa qadka telefoonka waxaa soo galay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, isagoona ku dheeraaday taariikh nololeedkii Khadiijo Diiriye iyo weliba intii ayagu ay soo wada shaqeeyeen.
Marka labaad, Khadiijo Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo, qoyskeedana samir iyo iimaan Allah ka siiyo, idinka inta meesha fadhidana samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo qaali nagu ah kulligeen, oo dadka Soomaaliyeed usoo shaqaysay ka badan 30 sano, oo soo dadaashay wakti gabdhaha Soomaaliyeed ay caqabado badan qabeen, ayay si aan kala har lahayn oo dadaal badan oo geesinimo leh oo Soomaalinimo leh oo ay nafta dadka Soomaaliyeed mar walba hormarinaysa kusoo shaqaysay. Dadkiina caawa meesha isugu yimid oo u baroor diiqaya, u taxsiyeynaya, idinkana waa mahadsantihiin, sababtoo ah qofka qiimaha bulshada u leh oo dadka Soomaaliyeed wax usoo taray waa in iyada iyo qoyskeedaba la qiimeeyo, la sharfo. Aniga waa ila soo shaqeyso Khadiijo si dhow. Dadkii ila soo shaqeeyo oon garanayo waa dadka qofka dadkii ugu karti badnaa qof kamid ayay ahayd. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo. Dad badan oo Soomaaliyeed, ha ahaadaano bahda isboortiga, ha ahaadaano haweenka, ha ahaadaano dhalinyarada, ayaa maanta waxay haystaan adeegyo ay Khadiijo gacanteeda ku qabatay oo la-aanteed aan la qabteen. Sidaas daraaddeed ay meel qaali ah nooga qoran tahay gabadhaasi, Allah u naxariisto. Waxaan si gaar ah rabaa inaan ugu tacsiyeeyo qoyskii ay Khadiija ka baxday oo muddadii ay dadka iyo dalka Soomaaliyeed u adeegeysay, caruur iyo walaalaba, waalid iyo qaraababa, waxay noo ogolaadeen inay Khadiija noo adeegto waktiga iyaga ay la qaadan lahayd inay qaranka la qaadato. Iyaguna waxay mudan yihiin in dadka Soomaaliyeed ay u abaalgudaan, u mahad celiyaan. Waxaan ku dardaarmayaa gabadhaasi gabar qaali ahayd inaan la ilaawin taariikhdeeda, si inta ka dambaysa ay wax uga barato wixii ay soo martay. Inta isxilqaantay oo dadka dowladda u shaqeeya iyo baxda sportiska ama gabdhaha Soomaaliyeed ugu horeeyaan oo meesha joogtana, idinkana waa idiin mahad celinayaa. Ilaahay ajir ha idin siiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad, Ilaahay Khadiijaha u naxariisto, kulligeenna samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Waa mahadsantihiin.
Walaasheen, hooyadeen aan jeclayn, Ilaahay naga jeclaaday, in Ilaahay qabrigeeda waasic uga dhigo, in Ilaahay Jannatulfirdowsa siiyo, insha Allahu tacala.
Waxaan rajaynayaa dowladda Soomaaliyeed inay samayso xaflad ay ku magacaabayso muxuu ahay Maama Khadiijo, Sanduuq lagu magacaabo Maama Khadiija in la sameeyo, shacabkaada ay sameeyaan. Marka Ilahay dembigeeda ha dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Khadiijo kulligeena naga wada dhimatay, Allaha u naxariisto. Kaas ahaan dadkii qoftii Xamar nagu soo dhaweynayso, maalin kastaan la joognay waaye, qurba joogta oo waxaan ahay aad iyo aad close ugu ah. Allaha u naxariisto, Jannatalfardoos Allaha ka waraabiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Magacaygu waa Faadimo Maxamed Axmed Shaxshaxleey. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan reer Diiriyo oo idil meel kastoo ay kala joogaan, dibadaha iyo dalkiiba, caruurteedii, ehelkeedii, asxaabteedii oo idil. Khadiijo maanta qof ka sheekeyn kara ma jirto. Sheekadeeda haddii la bilaabo maanta iyo berri kuma soo idlaanaysa. Khadiijo waxay ahayd dhul bay ahayd, dhul yaa. Ilaahay walaashay ha u naxariisto. Aniga haddeera Xamar isla joognay, haddaan ka imaaday, 4 biloodaan joogaa aan Khadiija ismoognaa. Ilaahay ha u naxariisto. Subaxan tacsideeda maqlay, er iyo dhul wuu ila gariiray. Ilaahay ha u naxariisto.
Anigoo ah Caashi Karaamo, kuna hadlaaya magaca qoyska reer Karaama iyo reer Qaasin Hilowle, waxaan tacsii tiiraanyle halkaan uga dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay Maama Khadiija Maxamed Diiriye oo ahayd maamadeena qaranka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Tacsiidaasayto dhammaanteenna waxaan leeyahay sabr iyo iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo. Maamo qaranay ahayd, maamo la ilaawi kara maaha. Taariikhda qoraysa waxay u qabatay dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteedaba. Ilaahay ha u naxariisto.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay waxaa naga baxay tiir. Khadiijo Diiriye waxay ku dhimatay dal aad looga jeclaa, waxaana lagu duugay dal aad iyo aad looga jeclaa. Soomaaliya waxaa soo maray laba faynuus, faynuustii fanka iyo faynuustii siyaasadda, oo labadoodaba Ilaahay naga jeclaaday, waa Faadumo Qaasim Hilowle iyo Khadiijo Maxamed Diiriye. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay ha naga sabar siiyo, badal khayr qaban Allahna siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaa iskugu nimid kulan ducaa loo sameynayo wasiirad Khadiija. Allah u naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabiya. Aniga waxaan ku jiray 2019kii markii ugu horreysay dhallinyaradii isboortiga Xamar ay ku soo dhaweysay. Walaasheen waxay ahayd qof oo macnaha isboorti ah, garoonkii Istaadiyo Muqdishona qayb wax ka qaadatay. Caawa halkan waxaan iskugu nimid inaan u duceyno, wax kale nooma furna. Ilaaha u naxariisto, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Qabanqaabada iyo isku dabaridka kulankan ayaa waxaa gacan weyn ka geystay, sidoo kalena hormuud u ahaa samafale Cabdisalaan Muumin oo alaaba inta badan ka qayb qaata waxuqabadka bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda dhibaateysan oo ku nool dalka.
Bismillaah, alxamdulilah, inaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaashayn Khadiija Maxamed Diiriye. Waxay ka dhimatay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan, guda iyo dibadba. Waxay ahayd in qof aanan taariikhdeeda halkan lagu soo koobi karin. Waxay ahayd yacnii dowladdii laga soo bilaabo waagii Carte, dowlad dhiska Soomaaliya qayb weyn ayay ka qaadatay. Meel kastoo loo dhiibana waxay ahayd oo xilkaas loo magacaabana waxay ahayd qof ma arkinoo maasha Allah si daacad ah u qabato oo u gudato ma arkino waajibaadka loo idmaday. Khadiijo mar labaad, mar saddexaad, shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannatulfirdows Allah geeya aclaa, kuwii jannada ku kulmay Ilaahay dhammaantii ha naga wada dhigo. Yacni taariikhdeeda horeyaa looga hadlay, marka innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Maxamed Diiriye Xaashi waxay ku dhalatay cisbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho 2dii Abriil 1964kii, maalin Khamiis oo ay saacaddu ahayd 11:52 oo duhurnimo, taas oo ka dhigan in ay ku geeriyootay da'da 60 sano. Waxbarashada: 1970kii ilaa 1972kii waxa ay ku jirtay barashada Qur-aanka Kariimka, iyadoo ku qaadatay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. 1972kii ilaa 1975kii dugsiga hoose ayay kaga aflaxday iskuulka Xasan Dhege oo horey loogu yaqiinay Buray. Isla iskuulkaas ayay 1975kii ilaa 1979kii waxay ku dhigatay qaybta dhexe. Ugu dambeyn waxbarashada aasaasiga waxay ku soo xirtay dugsigii sare ee aqoon dirsadka ee magaalada Muqdisho. Sanadkii 1985kii waxay ka qayb gashay qiimeyntii macalimiinta ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Intaa kadib waxaa u suura gashay in 1988kii ay ku biirto kuliyadda waxbarashada ee Lafoole, laakiin nasiib darro ma dhammaysan duruufo hooyanimo aawadeed.
2014-kii shahaadada heerka koowaad oo ay ka diyaarisay maamulka bulshada ayaa waxay ka qaadatay Jaamacadda Hope ee magaalada Muqdisho. Khibradda shaqo: 1981-kii ilaa 1982-kii waxa ay bara ama macalin ka noqotay iskuulkii ay kasoo qalin bedelatay ee Xasan Dhagey oo fadhigiisu ahaa degmada Jowhar. 1982-kii ilaa 1983-kii waxay u dallacday xoghaynta iyo maamulka xisaabaadka dugsigii sare ee beeraha Jowhar. Sanadkii xiga ee 1984-kii maamulka xarunta xiriirinta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo xilligaas ku shaqaynaysa Buurana ayay qayb ka ahayd. 1984-kii ilaa 1990-kii howlwadeyn firfircoon oo mashruucii fidinta beeraha, halka intii u dhexaysay 1990-kii ilaa 2000 ay ahayd, Allaha u naxariistay, Khadiija Maxamed Diiriye ganacsata iyo guri joogto. Doorka siyaasadda: Magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti ayay u tagtay shirarkii lagu yagleelayay dowladnimada Soomaaliya oo uu garwadeenka ka ahaa madaxweynaha dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. 2000 ilaa 2004 waxa ay ka mid noqotay baarlamaankii lagu dhisay Carta ee TNG, oo halka ay kala soo saanqaaday siyaasadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya, waxaana wakhtigaasi hogaamiye ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan. 2004, 2009 waxay xildhibaan ka noqotay dowladdii Imbagati lagu soo dhisay ee TFG, taas oo uu madaxweyne ka ahaa, Allaha u naxariisto, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Isla dowladdaas 2004-tii waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo daryeelka qoyska ee xukuumaddii kumeel gaarka ahayd. 2005, 2006 wasiir ku-xigeenka wasaaradda hiddaha iyo dhaqanka ee xukuumaddii kumeel gaarka ahayd ayay noqotay. 2006, 2007 wasiir dowlihii wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha xukuumaddii kumeel gaarka ahayd. Khadiija Maxamed Diiriye markii ugu horreysay oo ay wasiir buuxa noqoto waxay ahayd 2008, 2009, waxaana loo magacaabay wasiirkii wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska. Diiwaanka waxaa ugu jirta iyadoo wasaaraddaasi wasiir ka ah sidoo kale isla 2008, 2009 inay noqotay siihayaha wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, kalluumaysiga iyo bii'ada xukuumaddii kumeel gaarka ahayd. 2009, 2010 xildhibaan ayay kasoo noqotay isku dhafkii baarlamaan ee lagu sameeyey dalka Jabuuti, waxaana dowladnimada Soomaaliya majraha u qabtay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. 2009, 2010 waxaa lagu laray mas-uuliyadda wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga, dhirta iyo daaqa ee xukuumaddii kumeel gaarka ahayd. 2010, 2011 wasiirkii wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga xukuumaddii kumeel gaarka ayay qabatay, halka 2011-kii sidoo kale ay noqotay wasiiru dowlaha biyaha, batroolka, macdanta iyo tamarta xukuumaddii kumeel gaarka ahayd. 2011, 2012 guddoomiyihii guddiga cilmi baarista, tiknolojiyadda, boostada iyo isgaarsiinta golaha shacabka baarlamaankii kumeel gaarka ahaa ayay noqotay. Khadiija Maxamed Diiriye 2012-kii waxay mar kale kusoo noqotay xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana dowladdaasi hormuud ka noqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 2013-kii golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxay ka noqotay guddoomiyihii guddiga xuquuqda aadanaha, haweenka iyo arrimaha bini'aadanimada. 2014-kii xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye waxaa loo magacaabay wasiirkii wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. 2016 wakiilkii u matalaya Soomaaliya IPU IGAD Women Caucus ayay noqotay. 2017-kii mudane ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana wakhtigaasi hogaamiyaha dalka noqday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 2017-kii ilaa 2020-kii wasiirkii wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaa lagu xasuusan doonaa, haddii uu Alla idmo, dib u dhiskii iyo dib u howlgelintii garoonka ciyaaraha Muqdisho ee toddobaadkan u diyaarsan martigelinta ciyaaraha kubadda cagta ee dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir. 2020, 2022 wasiirkii wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumaddii Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Hirgelinta dhismo casri oo loogu talagalay inay ku shaqeeyaan wasaaradda iyo xarunta gurmadka qaran ee New York, taas oo laga suurtageliyey xeendaabka isbitaalka Lansareti, ayay ka dhabaysay wakhtigaasi. 2022 waxay difaacatay kursigeedii golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana taariikh ugub ah noqotay in madaxweyne Soomaaliyeed uu mar kale kusoo laabto madaxtinimada dalka, waxaana uu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. 2022, 2023 Wasiirkii wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Himilada ugu weyn hirgelinta markii ugu horreysay taariikhda xarun rasmi ah oo ay yeelato wasaaradda haweenka iyo dalka oo ay ka suura gasho, taas oo iminka bilow wanaagsan maraysa. Markii ugu horreysay inay aasaastay hogaamiyaasha haweenka Soomaaliyeed ee ku biiraya hogaamiyaasha haweenka Afrika ee awlanka loo yaqaano, iyo dhisidda guddiga ololaha Badbaadi Hal Qoys oo ay suuragal ka dhigtay in muddo 13 maalin ay ku soo ururiyaan 33,000 oo dollar, taas oo ka dhigan in la gaarsiiyey min saddex magaalo oo ku kala yaala Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Hankeeda waxa uu ahaa in guddigaasi muddo sanada ay dalka kasii shaqeeyaan.
Waxaan dareennay marka inay qoysaska dhan wada daran yihiin, laakiin waa lasii kala daran yahay. Waxaan rabnaa, waxaan afkeenna u wadnay inaan nalala qaybsado, waxaan huwanahay nalala qaybsado, hoyga aan galayna nalala qaybsado. Meel kale oo aan u marayna ma leh. Dowlad goboleedyada dhan waa saamaysay. Marka ololahan waa Hooyo Hal Qof Badbaado. Ma aha waxaan budget u haysan, laakiin waa wax qof kastoo annaga naga mida, rag iyo dumar, wiil iyo gabar, gudaha dadka ku nool, qurbaha dadka ku nool, inaan u fiirino yaboohaas dambiisha oo aan samayno Hooyo Hal Qoys Badbaado. Qof walba in loo gacan hoorsado, intii Ilaahay wax siiyana ay wax bixiyaan, intii kalena ay u hadlaan oo sadaqadaas u doonaan, codkooda Ilaahay sadaqo uga dhigo. Ololahaasna maanta waan daahfurayna.
Allah u naxariistay wasiir iyo xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye Xaashi waxay ku geeriyootay magaalada Jabuuti ee xarunta waddanka Jabuuti Arbaca, taariikhdu ay ahayd 20-kii Disembar sanadkan 2023. Maalintii xigta ee Khamiista ayaa loo soo duuliyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaa halkaas salaada janaasada kula dukaday madaxda qaranka iyo mas-uuliyiin kale. Intaa kadib gurigeeda runta ayaa loo galbiyey, waxaana lagu aasay cisbitaalka ciidanka xoogga dalka. Waxay ahayd hooyo haysata lix caruura, hal gabar, afar wiil iyo daahayare. Marxumadda waxaa gurigeeda Muqdisho la dhigay buugga tacsida. Waxaa seexday ku dhowaad 1000 ruux oo isugu jira madaxda qaranka, mas-uuliyiin kale iyo dad kala duwan. Waxaana buuggaasi tacsida furtay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Dhammaanteen samir iyo iimaan saadiqa Rabbi ha janneeyo.